Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa maanta si rasmiya heshiis ku saabsan koruqaadista waxbarashada maxaabiista ku sugan jeelasha Somaliland la galay jaamacadda Beder oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan haddaba noo diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland iyo sidoo kale Jaamacadda Beder ayaa maanta heshiis labageesood ah ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulankani labageesoodka ay maanta wada yeesheen Jaamacadda Beder iyo sidoo kale Wasaaradda Cadaaladda ayaa waxa uu daaranaa sidii Jaamacadda Beder ay u bixin lahayd waxbarasho tayeysan, islamarkaana ay u siin lahayd maxaabiista kala duwan ee ku jira xabsiyada dalka. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland Cabdiqani Maxamed Cateeye Fariid iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha Jaamacadda Beder iyo jananka ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Ibraahim Xudhun iyo sidoo kale Liibaan Shariif oo ka socday hay-adda UNICEF. Kani labageesoodka ay maanta wada yeesheen ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland iyo sidoo kale Jaamacadda Beder ayaa ku salaysnaa sidii tayada waxbarasho ee loo siin lahaa maxaabiista kala duwan ee ku jira dalka gudihiisa loo tayin lahaa. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, isagoona ka warramay islamarkaana ka warbixiyay ahmiyadda uu daaran yahay kulankani ay wada yeesheen Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale Jaamacadda Beder.
Muhiimadda kolley dabcan aynu ka leenahay waxbarashada maxaabiista, waynu ognahay qiimaha waxbarashada ay ku leedahay horumarka iyo jiritaanka bini-aadanka. Qofka xorriyadda laga qaaday ee bini-aadanka aynu xabsiga ku hayno, waxa uu xaq inoogu leeyahay inaynu cunto siino, in hoy la siiyo. Waxa kaloo uu xaq inoogu leeyahay in waxbarasho la siiyo oo wax la baro. Waxaa jira ubad iyagoo yaryaroo sharciga khilaafay iyagoo dhalinyara, waxaa jira dad waaweyn, qof waxaa jira diyaar waa inuu jaamacad dhigto. Marka heshiiskani maanta wuxuu koobsanayaa in kii farsamada gacanta rabay inuu barto, kii rabay dugsi dhexe joogay, heerarkii kala duwanaa waxbarashada, tii tooska ahayd iyo tii dadbaneydba, in Jaamacadda Beder aan heshiiskan aanu iminka la gelayno, haddii Ilahay idhaa ay noqoto inay.
Iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay jananka ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Ibraahim Xudhum iyo sidoo kale mas-uulkii ka socday hay-adda UNICEF Liibaan Shariif, iyagoona ka warbixiyey ahmiyadda waxbarashadu ay u leedahay maxaabiista ku jira jeelasha.
Dhaqancelinna waa u tahay. Waxaanu rajaynaynaa in mataqaanaa anaguna aan qaybteyda ka qaadano sida mataqaana aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaanaa ay munaasibka ugu ahayd. Xabsiyadoo dhan waxaa usii diyaarsan Burco, Boorama iyo Gabiley iyo mataqaanaa Madheera iyo Hargeysa iyo mataqaanaa Ceerigaabo. Dhalinyarta ku xidhan waxay u badan yihiin waa dhalinyar aad u yaryar weeye oo waxbarashadoodii dhexda iyago kaga jira, haddana dhibaatadii dee danyarta u badan oo lagu soo xidhay ama mobile yar ay qaateen ay ku tuureen, maadaama mataqaanaa dadkii levelka dhexa haysa iyo kii sare ay mobile haystaan, kuwii hoose ya waxaa ku kalifaya ardayda inay iyaguna mobile helaan.
Ku haysaan waa investment, future investment la sameynayo wey. Maxbuuska ku jira xabsiga xuquuqdiisa insaaniga ay ka mid tahay inta uu xabsiga ku jiro in wax la baro. Yani waa international standard wey. Waxaan ka imi anigu waa wasaar matalaya hadda United Nationka, laakiin waxnaas ahaan Somali Swedish baan ahay. Waddanka Sweden waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu sarreeya adduunka marka laga hadlayo xagga nidaamka ciidanka asluubta iyo xabsiyada. Yani visionka ayaa wuxuu yahay qofkani marka uu yimaado xabsiga inuu ka baxo isagoo 100% ka wanaagsan siduu kusoo galay. Waa visionka.
Geesta kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Beder Ibn Mubaarak Ar, isagoona u mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulankani labageysoodka ay wada yeesheen wasaaradda iyo sidoo kale jaamacaddo.
Fursad aada u qaaliya oo runtii sidoo lagu hela ay aada u adag tahay. Marka runtii heshiiska maanta aan wadagelaynaa Wasaaradda Cadaaladda wuxuu daaran yahay maxaabiista ku xidhan jeelasha dalkeena ku xidhan inaanay keliya aanay soo bixin iyagoo dembigii lagu ciqaabay ee ay soo baxaan iyagoo waxbartay.
Oo bulshadooda ay ku soo baxaan iyagoo runtii waxay iska soo bedeleen dhaqan iyo aqoon iyo maskaxba, iyagoo isu soo bedeleen inay dalka dib ugu soo laabtaan. Waana qodobka ugu muhiimsana runtii marka qofka la ciqaabayo, maa keliya ciqaabtan qofkii ciqaab la saarayo, laakiinse wax la socda qofkii in la hagaajiyo oo la toosiyo. Marka arrintan maanta in waxbarasho loo fidiyo maxaabiista jeelasha dalka ku xiran, run ahaantii waxay tilmaamaysaa inay ka go-an tahay wasaaradda cadaaladda in runtii iyo muxuu ahaayey ciidanka asluubta madaxdoodaba in runtii la hagaajiyo oo wax laga qabto waxbarashada dadka maxaabiista ah. Marka jaamacadda Beder runtii go-aanka way la qaadatay.
Dambeyntiina waxaa madashaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid, isagoona ka waramay sida ay u fulinayaan heshiiskan ay wada yeesheen jaamacadda Beder iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladdu, islamarkaasina ku salaysan sidii maxaabiista kala duwan ee ku jira xabsiyada dalka waxbarasho tayale loo siin lahaa. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland waxa uu xusay in bajedka ku baxaya waxbarashadan ee jaamacaddu siinayso maxaabiista kala duwan ee ku jira jeelasha dalka laga bixinayo miisaaniyadda wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland.
Soo bandhignay oon doonayna inaan daahfurno barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala jira, kaasoon doonayno oo ay tahay afkaartii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu ololaha ku jiray in la horumariyo xabsiyada kala duwan ee dalka ku yaala iyo maxaabiista. Markaanu aragnay baahiyaha ugu waaweyn ee taalla xabsiyada dalka, oo ah in waxbarashadii qofkii markuu maxbuuska uu xaq u lahaa ee ardayga ahaa inaanu ka heli karin xabsiyada imika dalka, waxaanu go'aansanay haddaan nahay wasaaradda cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland 2019-ka inaan wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay wasaaradda maaliyaddu. Kadibna waxay timid yaa idinla qaban karaa oo hawshaa qaban kara. Waxay noqotay sidaa uu walaalkeen Liibaan Sharif uu sheegay, dadkii ehelka u ahaa waxbarashada oon u yeedhno Professor Mubarak oo ah sharci yaqaan oo ilaa candidate PhD ah qaybta shuruucda ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu kala guddoomiyey heshiiskii labageysoodka ahaa ay wada yeesheen wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland iyo sidoo kale jaamacadda Beder ee ku salaysnaa kuna saabsanaa sidii jaamacadda Beder ay u bixin lahayd waxbarasho tayale, islamarkaana ay u siin lahayd maxaabiista kala duwan ee ku jira xabsiyada dalka. Samaale Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.